Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبي الأمي الذي بعثه الله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, magacaygu waa Cumar Xasan Cabdiraxmaan, macalinka tarbiyada ka dhiga dugsiyada Nuuraddiin hoose dhexe. Waxa aynu maanta dhigaynaa fasalka shanaad, maadada tarbiyada, cutubka ama waxdada lixaad, waa cutubka xadiisyada. Xadiiska aynu marayno ee xiisadeennan maanta aynu ugu tala galnay waa xadiiska saddexaad, innagoo laba xadiis ka soo dhigannay cutubkan ama waxdadan. Alxadiidu athaalith: fadlu ziyaarata liajli illaah, fadlu ziyaarati liajli illaah. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula zaara akhan lahu, ana rajula zaara akhan lahu fi qaryatin ukhraa, faarsada allahu calaa madrajatihi, faarsada allahu calaa madrajatihi malakan, falamaa ataa calayhi qaala lahu, ay fasa'alahu: ayna turiidu, ayna turiidu ayuha arajul? Qaala rajulu: uriidu akhan lii fi hadihi alqarya, uriidu akhan lii fi hadihi alqarya. Qaala almalaku, qaala almalaku: hal laka min nicmatin tarubuhaa, hal laka min nicmatin tarubuhaa? Qaala rajulu: laa, kayra annii uxibuhu fi illaah. Qaala almalaku: fainii rasuulu allahu ilayka ana allaha qad axabaka kama axbabtahu fiihi. Rawaahu Muslim. Ardayay, sidaynu horeba u sheegnay, xadiiska saddexaad, fadlu ziyaarata liajli illaah, fadliga ama dheeraadka wanaagga ku jira in Ilaahay dartii laysku booqdo. Dadka muuminiinta ah ama muslimiinta ah, qofka muslimka walaalkiisa muslimkaa inuu dar Ilaahay ku booqdo, waa maxay fadliga laga helaya? Waa maxay wanaagga ku jira? Waa maxay ajarka ku jira? Ayuu xadiiskeennan inoo sheegaya. Waxaynu ugu guda daadegi doonaa xadiiska dhexdiisa markaynu macnayno. Can Abi Hurayra radia allaahu canh, saxaabiga Abi Hureyre la idhaahdo, waxaa laga soo wariyey can inabiyi sal alla alay wasalam inuu Nebi Maxamed yidhi: anna rajulan, ninba, zaara wuxuu booqday akhan lahu, anna rajulan ninbaa zaara wuxuu booqday akhan lahu, walaal uu lahaa. Walaal uu lahaa markaynu leenahay, walaalkaasi waa walaalkii ma walaal xagga nasabka ama aabbiyo hooyo wada dhaleen ay ku walaaloobeenba? Maya, waa alukhuwatu fi illaah, alukhuwa fi illaah, waa walaaltinimo Ilaahay daraaddii ah. Walaal uu lahaabaa uu booqanayey. Halkee buu ugu tegayey marka? Wuxuu uga tegayey hee fii qaryatin ukhraa, tuulo kale, magaalo kale.
Meeshuu deganaa maahee meel kale ayuu ugu tegey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam tusaale buu ina siinayaa. Ninkan waxaa fa arsala allaahu, Ilaahay uu kula kulmiyey calaa madrajatihi, ay fii dariiqihi, waddadii uu marayey iyo jidkii uu marayey wuxuu Ilaahay kula kulmiyey malakan, malag. Ninkii Ilaahay wuxuu la kulmiyey malag. Oo malagga sideeba bini aadamkii malaggu u kulmi karaa? Sidee bay suurtagal u tahay? Malaggu Ilaahay wuxuu awood u siiyey malaa'ika alqudratu cala atashakul ama fi tashakul, inay malaa'igtu isqaabeeyaan oy kolba cid isku shabahaan. Malaggani qof bini aadana ayaabuu isku soo shabahay, isagoo insaan ah oo qof bini aadana ah oo nin ah ayuu la kulmay ninkii. Dabadeetana falamaa ataa calayhi, markii uu la kulmuu yimiday, qaala lahu, malaggii ninkii wuxuu ku yidhi, ay fasa'alahu, wuxuu weydiiyey weeyaane, ayna turiidu, halkee baad ku socotaa, maxaad doonaysaa, ujeeddadaad u socotaa waa maxay? Qaala ninkii muxuu yidhi marka? Ninkii malaggii isagoo u jawaabaya waxa uu yidhi: uriidu waxaan u socdaa, uriidu waxaan doonayaa akhan lii fii haadihi alqarya, walaal aan lahaa oo tuulo heblaayo ama magaalo heblaayo deggan ayaabaan ku socdaa oon u tegayaa. Malaggii mar labaad su'aal kaluu weydiiyey ninkii. Su-aasha uu weydiiyey waa maxay? Hal laka min nicmatin tarubuhaa, hal laka min nicmatin tarubuhaa, ma dan aad leedahay ama maslaxad aad leedahay ayaad ugu tegaysaa ninkan? Maxaad ka doonaysaa? Ma dan baa idinka dhaxaysa? Ma maal baa idinka dhexeeya? Ma ganacsi baa idinka dhexeeya? Ninkan maxaad ugu socotaa? Ujeeddadaad ugu tegaysaa waa maxay? Maxaad ka doonaysaa? Qaala ninkii laa buu yidhi, isagoo malagii u jawaabaya. Laakiin ninkani miyuu og yahay ardayay inuu ninkan la hadlaya uu malag yahay? Waa maya, qof bini aadana sidiisa ay wada sheekaysanayaan. Marka wuxuu yidhi laa. Ninkii safarkaa socotadaa wuxuu yidhi laa kayra, taa uma socdo, annii anigu uxibuhu fillaah, ninkan aan u tegayo Ilaahay daraaddii baan u jecelahay, Ilaahay daraaddii baan u jecelahay. Qaala markaa malagii wuxuu yidhi: fa innii rasuulu llaahi ilayka, anigu rasuul Ilaahay kuu soo diray baan, aniga Ilaahay baa ii kaa soo diray. Oo Ilaahay muxuu iigu kaa soo diray? Maxaan kaa soo doonayaa? Ana Allaha qad axabbaka. Allahu akbar. Ninkii wuxuu ku yidhi malaggii, ninkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu iigu kaa soo diray, Ilaahay baa ku jecel, kamaa axbabtahu fiih, sida aad ninkaa u jeclaatay ayuu Ilaahay jeclaanshiiyaha aad walaalkaa jeclaatay daraaddeed ayuu Ilaahayna ku jecel yahay. Waa kaa ardayay, waa kaa fadliga iyo wanaagga iyo dheeraadka ay leedahay in qof Ilaahay daraaddii iyo jeclaanshiiyo daraaddii loogu booqdo, fadliga ay leedahay wata. Ilaahay baa ku jecel buu ninkii ku yidhi. Dhammaantiin waxaan doonaynaa Ilaahay inuuna jeclaado. Soo diyaaruma nihin? Haa, arrintaa diyaar baanu nahay. Xadiiskan Muslim baa soo wariyey, sharaxa halka dambe baynu ku arki doonnaa. Waxaynu u gudadegaynaa ama aynu u dhaadhacaynaa, waxaynu u gudadegaynaa ama aynu u dhaadhacaynaa waxa weeyaan raawiga ama saxaabiga xadiiskan soo wariyey. Saxaabiga xadiiskan soo wariyey hee waa Abu Hurayre. Abu Hurayra yuu ahaa? Waa kuma Abu Hurayra? Abu Hurayra Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi waxaa la yidhaahdaa maa min muuminin ama maa min muslimin, qof muslim ahi ma jiro amba muumin ahi ma jiro ilaa Abu Hureyre wuu yaqaanaa. Maxaynu ku baranay Abu Hureyra? Waxaynu ku baranay cilmiga badan iyo xadiisyada badan ee rasuulku inagu soo wariyey. Taariikhdiisii oo kooban ayaynu bartan ku arkaynaa. Abu Hureyra wuxuu ku dhashay waddanka Yaman sanadku markuu ahaa 19 qabla alhijra, qabla alhijra, 19 qabla alhijra, qabla hijrada ka hor 19 sannadood. 19 sannadood hijradu maxay ahayd? Taariikhda hijriga ee aynu tirsanno ee 1441-ka maanta maraysa, sanadkii 41aad, 19 sano ka hor intaanay bilaabmin, maalintii rasuulku Maka uu ka hijrooday ee uu Madiine u hijroonayey ayay taariikhda hijradu kow ka bilaabantay. Abu Hureyra maalintaas 19 jir buu ahaa. Taariikhda miilaadiga haddii aynu eegno, Abu Hureyra wuxuu dhashay 599-kii miilaadiga. Waa taariikhda maanta aynu marayna 2020-ka aynu ku tirsanno. Markay ahayd 599, 600 oo halla ayuu Abu Hureyra dhashay. Waa dhalashadiisi. Kaana ismuhu fi ljaahiliyati Cabdushamsi. Magaciisii waqtigu jaahiliga ahaa magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdushamsi. Walamaa aslama samaahu rasuulu llahi sal alay wasalam Cabduraxmaan. Markii uu soo muslimay, Nebi Maxamed su-aalihii ugu horreeyey weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maa ismuk ama magacaa? Abu Hureyra wuxuu yidhi: Cabdushamsi baa la dhahaa. Dabeedna rasuulku uu ka bedelo, wuxuu yihi: maanta laga bilaabo Cabduraxmaan ayaa tahay. Magaciisu markaa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi. Walaqad kaana caduufan cala alxayawaan. Muxuu ahaa Abu Hurayra? Sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ama tilmaamaha uu lahaa caduufan cala alxayawaan, waxa uu naxariisan jiray xayawaanka. Wa kaanat lahu hiratun. Abu Hurayra waxa uu lahaa u sugnaatay oo uu haystay bisad hira, yarcaahaa wa yudcimuhaa wa yunadifuhaa. Bisad daayir wuu tarbiyadayn jiray, cuntuu siin jiray, wuu nadaafadayn jiray, bisad daayir buu haysan jiray. Saa daraaddeed ayaa magaca Abu Hurayra sida oo kale Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ugu bixiyey markuu arkay waxa weya saxaabigan oo bisadan sita, uu ku yidhi: ya Abalhira, aabihii bisado, wa tulaasimuhu. Dabeedna bisada daayir buu haysan jiray, fasumiya Abaa Hurayra, saasaa lagu bixiyey, radi Allahu ilahi raalaka. Abu Hurayra goormuu soo muslimay? Xilliguu islaamnimada qaatay ma xilli horeba, ma asaabiquuna alawaluun ba, mise waa dadkii waxuu ka mid ahaa saxaabtii xilli dambe soo muslimay? Abu Hurayra wuxuu ka mid ahaa saxaabtii xilli dambe soo muslimay. Wuxuu soo muslimay sanadii toddobaad ee hijriyada, sanadii toddobaad ee hijriyada. Rasuulkuna waxa uu geeriyooday ama geeridiisu ay ku taariikhaysan tahay 10aad ilaa 11aad. Rasuulka waxa ay wada joogeenba 3 sano bay ahayd. Markaa sanadii toddobaad Nebi Maxamed oo iyo asxaabtiisa sala Allahu alay wasalam oo degan magaalada Madiina 7 sannadood ayuu Abu Hureyra soo muslimay, caama Khaybar. Sanadkaa maxaa la odhan jiray, ardayay? Caamu Khaybar baa la odhan jiray, sanadkii Khaybar ama duulaankii Khaybar la qaaday. Wa munda ra'aa rasuulu lkariim, Abu Hurayra markii uu la kulmay ama uu arkay rasuulkii Ilaahay, waa markuu soo muslimay baa loo jeedaa, lam yufaariquhu laxdatan, ilbiriqsi qura kama ag dhaqaaqay. Waa uu ag joogay oo waa ku ag sugnaa, masaajidkaanu deganaa, asxaabta ehlu sufaha ah ee masaajidka deganba. Wa asbaxa min alcaabidiina alaawibiin, wuxuu ka mid noqday asxaabta cibaadada joogteeyey ee ku dadaalay ayuu ka mid noqday. Wa qaala canhu Imaamu Shaafici, imaamkeenna weyne Imaamu Shaafici ee madaahibta afarta ah ka mid ah ayaa isagoo Abu Hurayre sifaynaya waxa uu yidhi: Abaa Hurayra axfadu man rawa alxadiid fii dahri, axfadu man rawa alxadiid. Macnihii waxa weeyaan awalu man xafida, Ama waxa weyan qofka ugu horreeya ee rasuulka ka xifdiyey xadiisyada ugu badan wey fii dahrihi, korka ka qaybe weeye. Dahri macnihiisu waa maxay? Korka ka xifdiyey. Markaa tilmaanta ayaa ku tilmaamay Shaafici baa ku tilmaamay. Wa tuwafiya Abu Hurayra, waa geeriyooday, raximahu llahu, Ilaahay u naxariistay, radia allahu canhu, ilaa raalaha ka aaday, sanata 57 hijra. Waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 57kii hijriyada, 57 min alhijra, 57kii hijriyada ayuu geeriyooday. Wa qaala canhu Imaamu Shaafici, ardayay, waxa Imaamu Shaafici uu yidhi isagoo tilmaamaya Abu Hurayra: Abu Hurayra axfadu man rawa alxadiis. Macnihi waa saxaabiga kaalinta koowaad ku jira xagga xadiis soo warinta ee rasuulka Ilaahay ka xifdiyey ee korka ka qaybay fii dahrihi weeyaan Abu Hurayra. Wa tuwafiya, wuxuu geeriyooday Abu Hurayra radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ada, wuxuu geeriyooday sanatu 57 min alhijra. Markaa 57, ardayey, halkan waa laysu way isweydaarsan tahayoo waxay inoo noqonaysaa 57, waa sidaa. Halkani waxay noqonaysaa 75 bay noqonaysaa. Marka waxay sax ku noqonaysaa 57 min alhijra, 75kii hijrada. Saa daraaddeed baa halkaa aynu qalad u saaraynaa, waxaynu isweydaarinaynaa sabcaha iyo khamsaha. Halkan macnaheedu waxa wey 75kii Abu Hurayra, 75kii muu geeriyoon. Maxaa nasaxayaa? Waxay nasaxaysaa qoraalkan carabida ah, 57, 57kii hijriyada ayuu geeriyooday. Wa dufina, waa lagu aasay, juhmaanuhu, meydkiisii alkariim, sharafta badnaa ee wanaagsanaa, waxa lagu aasay fi lbaqiic, xabaalaha Baqiic la idhaahdo. Ardayey, Baqiic ma xabaalaheennana aynu halkan inagu ku lehnay magaalada Hargeysa ku yaalla waynu ugu magac darnay kuwa. Abu Hurayra xabaalaha Baqiic la yidhahdo waxay ku yaallaan magaalada Madiina ayay ku yaallaan, waana xabaalaha ay ku aasan yihiin shuhadadii Uxud. Waxa weyaan asxaabtii sharafta badnaa ee ku shahiiday dagaalkii Uxud xabaalahay ku aasan yihiin ee uu ka mid ahaa Xamsata bnu Cabdilmudalib, Nebi Maxamed sal alay slam adeerkii. Xabaalahaasaa Baqiic la idhaahdaa, magaalada Madiinay ku yaallaan, xabaalahaasuu ku aasanyay marka Abu Hurayra. Halkaa markaa waxaynu kaga imanaynaa tacriifka kooban ee saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Aynu ka soconno marka. Aynu ka soconno. Waxaa inoogu xiga macaani alkalimaat, kelimatu macnihii. Kelimatu macnaha saddex kelmadood ayaa halkan inoogu qoran. Faarsad Allah, waxaynu ku soo aragnay xadiiska faarsad Allahu calaa madrajatihi, ay jacala Allahu, wuxuu ka yeelay Ilaahay, fii dariiqihi, uu kula kulmiyey, malakan yantadiruhu, malag macnihii kusii sugayey, malag kusii sugayey ama kula kulmay ayuu le. Madrajatuhu ay dariiquhu, dariiquhu, madrajatuhu ay dariiquhu, dariiqihi. Tarubuhaa, xadiiska waxaa inoogu jirtay min nicmatin tarubuhaa, hal laka min nicmatin tarubuha, ay maslaxatan taxtafidu bihaa wa tunamiiha. Macni waxa weeyaan madan aada leedahay ayaabaad ugu tegeysa. Macni tarubuhaa waa maslaxa, waa dan ayay macnihiga noqonaysa. Macaaniya alkalimaat, saddexdaa kelmadood ardayey dusha ayaa laga qaybi doonaa su-aalaha, macnihii xifdi baa lagu weydiin doonaa. Casharkeennii koowaad ama dersigeennii xadiiska saddexaad qaybtii koowaad halkaasay maanta inoogu joogaysaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa markaa ardaya inaad dadaashaan oo waxa weeyaan casharada laydiin dhigay ee waxa weeyaan macallimiintu ay idiin soo gudbinayaan inuu arday walba uu ku dadaalo oo qalinkiisa iyo buuggiisa uu hoos haysto Oo uu diyaar la ahaado ayaa ardaya laidin faraya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.